Waxaa la yidhi beled corona, baadiyo corona hore loo dhihi jiray. Koley Hodan waxayna gacanta la gelaynin weligiin ma arkin oo maleeya, laakiin markii ugu horreysan shinni gacanta la gala waa xeerada dhexdan ka aalaa. Haa. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillah, bismillah. Maxaa waa fulaynimo noocaana inaan qabo ma umaleyni. Waryahaas ku soo dhawaan. Haa, xeerada dhexdan ka aala weri dhexda. Ana beriga shinidan dhexdan ka aalaahe. Ilaahu rabbi raxmaan iga badbaadi bo. Waa liso, waa lisa maa laakiin.
Haa, waa la lisoo waa.
Haa, shinni la lisaayo daa aragtiin waa taas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anisaan waa la daa idin tusa idinkaa suuxa. Ya may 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 may, gacanta gacanta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahayo, fulaynimadii oo qofay soo dhaharyaa dhah. Waryaa najmaha soo dhawaan. Shinnida waa bismillahi raxmaan raxiim. Bismillah, bismillah, bismillah. Cadi bitaac. War waa i cuntay, waa i cuntay wallah. Ilaa hadda isoo aadaysaa ka war.
Hal mar haraysa arki.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ya kana intaan gashaa. Ya asxaabay, saa u jeediin maanta. Ugu horeyn soo dhawaada akhyaarta quruxda badan. Beriga saa u jeediin walaxaa lii gelshay. Waxaan joogaa Jowhar Janno, saa hore ula socoteenba. Beerta shinnidan joogaa. Marka shinnidan waxaa waaye waa lay gacmaha miiga cunay, miiga hubtaa? Anu waa cusubeede. Haye, gacmo ma taabataa layiri, wejigana walaxaa lagaga daboolay. Ila socda insha Allah. Bal shinnidan waxaan rabnaa inaan kor tagno, ma fahamtay? Geesinimo aan iska daya. Haddaata saa arkayseen, waxaa waa shinnida way igu soo tuurata, ma fahamteen? Waana ka orda. Marka mar labaad geedkaana la ii geliyey, saa meesha u tagay. La socdo. Bismillah, bismillah. Haddaa u jeedaa wadnihii xanuunaya.
Hadday kugu dhegto xataa maarag shabaqaa kaa xigo saan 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 dhan.
Hay, gacmahane.
Maya, gacanta kaa.
Gobolo muuso. Haye, bismillah, bismillah. Salaamu calaykum shinni. Haye.
Yaa waa gabartan uguma.
Haye, waa kaa kii ana meeshuu taagay. Ugu dambeyn waxaan soo istaagay sanduuqii shinnida lagu lisaayo, ma fahamteen? Yaa u dhiib ninkan sanduuq ya. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Shinnidii aa lay dhiibaya. Okay, bismillah. Waxaa lay dhiibaya hadda shinnidii. Kan magaciis?
Kabar shinnida.
Kabarka shinnida.
Haa, oo malab.
Waa waree, waa markii iigu horreysay oo kabarkan shinnida qabto. Horta marar badan muuqaal ahaan waa u arkay, wallaahi inaan mar uun qabto waa jeclaa jira, ma fahamteen? Ugu dambeyn maanta nasiibka wuxuu ii saaciiday anuu Jowhar joogo inaan shinnidan soo kor istaago. Xoogayna fuliynimo iga muuqato, cabsiya igu jirto, ma fahamteen? Abo gacanta kale ma soo baxsi karin. Marka hawadeeda marka waa kaasaa, waa haaya inaan dhadhamiye ahayd, laakiin waxaa waaye wejigaa waxay igu xiran yihiin, ma fahamteen? Marka waa kaasaa.
Hawshaan ku jiraa.
Hawshaan ku jirnaa, walaxaan dhalihoonaa waa la lisaa moo? Haa, marka maanta walaxaan lisoweynaa. Ila socda. Shinni saafiya, malab saafiya haddaa rabtiini. Hadda waa kanaa, nambarkoodana waa idiin sheegi doonaa insha Allah qaybta dambe ee muuqaalka. Shinnidii waa igu dhegantaa, mujeediin? Haboo waa igu dhegantaa, malabkii igu dhegan, maiga cuntaa? Shinnidii aa igu dhegan maanta. Ilaahayow, cimrigee geel dhalow ku tusaa hodanoo shinni kor taagan. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaay abaay, waa kaas, mujeediin? Kan hadda qaacan baxay kuleel miya? Wiilkan ma gubaayo?
Ugu dambeyn waa kaasa shinnidii aan buufinaya, ma jeedin yaa? Abaay, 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 abaay. Waxaa la yidhi beled corona, baadiyo corona hore loo dhihi jiray. Kolley Hodan waxayna gacanta la gelaynin weligiin ma arkin oo malaya, laakiin markii ugu horreysan shinni gacanta la gala waa xeerada dhexdan ka aalaa. Haa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. No, no, marka fiiri, shaqa ma ii raadi kartiin? Waxaan waa ka shaqey karaa ya mar dhow Hodan oo shinni ka shaqeyhayso waa arkaysa insha Allah. Waa cunto, waa cunto, waa cunto. Kaameramaankee bursad geesaan ka buufinayo. Haye, waa ii jeediina u malaynaa kaameramaanka. Horta waxaa iga bursaday shinnidii, ma fahamteen? Aniga sida caadiga geesiyaa noqday, waa la qabsaday, caadiyaa ula qabsaday baash. Marka kaameramaankeeba bursataba baash gacmahayga walaa shinniyaa ku taal. Inaan saas ka dhaha waa rabi lahay, laakiin wejiga waxaa iigu jiro. Asxaabta quruxda badan, maanta waxaa waaye yaa waa ii fadhisaa, ma fahamtee? Waa ii fadhisaa. Marka insha Allah idinkana sidoo kalean rajaynaa. Beerta aan dhex joogo waa aragtiisay u qurux badan tahe. Shinni markii laga soo tago, ma aragteen ya? Shinni markii laga soo tago, beer qurux badan, dhul qurux badan oo Ilaahay nimco ku galladaan dhex rogaa, ma fahamteen? Aan dhex rogaa yaa, dhexdaa ka rogaa camal. Marka asxaabay, ilaa hadda geedka shinnida iskama bixi karo, cabsiyaan qaba awgeed. Magoo geesi aa idinkugu faani ma yaa. Ka warrama shinnidaan, see u aragtiin? Malab saafiya waaye malabkan, anaa idinka hubo, wax oo qasqasa maaha, waa malab saafiyaha. Waxaa lagugu soo shubaa kii ii sheeg saddex lama allah.
Maya, xabaa ka celin, ha ka celin, laydinka celi maayo, laakiin waxay tahay kuu sheegaa.
Labadaas beerka waano. Beerka waa inaa u naqnaqsataa.
Intay ka duulay.
Waa baranayno.
Waa barahay, waa la qabsahaa.
Laba maano.
Hadda caana geel haddaa hal dhalac u maar haddoo kale saddex dhal, afar dhal oo cabi.
Ma Yaa baaba.
Marka
2 kiilo ay bar barka macnaha $10 u dhigmaya. Suubis ma aha, sadaqa waaye.
Halkaa ku cesho wiilasha.
Aniga ma wadateen maalka.
Kambanigan shinnida wuxuu ku yaalaa caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Waa shinni, waxaa waaye malab saafi aa ka heli kartid. Hadduu Ilaahay ku idmaayo, malabka waa wada ogna wuxuu daawo u yahay iyo wuxuu dabiib u yahay iyo waxa uu galay, wuxuu gudaba. Marka waxaa waaye cunidiisa waa in laiskula dadaalo, aaday u fiican tahay. Shinnidan maanta waxaan kusoo booqanay hoyga. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Ilmo Cawir, yacni kambaniga iska leh ama dadka iska lehba. Saa aragtiin waa la buufinaya. Marka waa la buufinaya lama dhaho, waxaa la waa la lisaa, waa la lisaa, ma fahamtiin? Haddaa arki jirteen xoolaha subaxdii in la liso iyo habeenkii, shinniduna hadda waqti la lisay leedahay. Marka hadduu Ilaahay ku idmaayo, shinnidii oo la lisaan idin korgeeyey. Haddaad malab saafi ah oon anigu xataa mas-uul idinkaga noqon karo inuu nadiif yahay, yaa haddaa u baahantiin, insha Allah waa diyaar. Saa ujeediinba, wax lagu daraayo xitaa malaha, nadiifkiisa saas loo lisaa, caag lagugu shubaya. Markaad aad danaynayso malabkan saafiga ah, dhanka commentigana waa nagula wadaagi kartaa. Waxaadna ka heli kartaa muuqaalka ku xiga insha Allah. Maamulaha kambanigan ayaan ku wareysanay insha Allah. Wixii faahfaahin halkaas ka heli doontiin iyo sidaa ku heli kartiin haddaad dalka joogtiin, haddaad dibadda joogtiinba.